Amiira Cabdulaahi waa gabar isticmaasho baraha bulshada. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ku riday xukun 2 sano ah, iyadoo lagu eedeeyey aflagaado madaxda sare ah, waxaanay u baxsatay magaalada Garowe, sida ay u sheegtay VOA-da, iyadoo maamulka gobolka Togdheerna ay sheegeen inay ka baaqsatay inay timaado maxkamadda si ay isaga difaacdo eedaha loo soo jeediyey. Waryaheena Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Amiire Cabdilaahi Cali waa gabadh ku dhalatay magaalada Burco, islamarkaana deganayd, isticmaali jirtayna baraha bulshada, sida ay u sheegtay VOA. Amiira waxa ay kala soo hadashay VOA da, kala soo xidhiidhay magaalada Garowe, iyadoo sheegtay in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka baxsatay kadib xukun maxkamadeed oo lagu riday, iyadoo aan goobta joogin, sida ay sheegtay.
Waad mahadsantahay walaal Khadarow. Garowe waxaan u tegay walaalo xukunka igu dhacay anigoo ka cabsi qaba in lay xidho, maandaamo aan markii hore wax ma garanaysaa aragtiya aan layla wadaagin, aan laysoo wargelinin. Markii xukunka igu dhacayna aan hal qof xabsi gelaya oo la xidhayo, markaa cabsi darteed baan Garowe u tegey.
Amiire Cabdilaahi Shire ayaan geesta kala weydiiyey, iyadoo xogaha VOA soo gaadhaya oo sheegaya in Amiire loo yeedhay, iyada ku tilmaantay waxba kama jiraan.
Walaal, ma jirto maxkamad layga yeedhay oo aan anigu iman waayey, waayo intaan lay yeedhay oo laygu yeedhay maxkamadda maan diidin anigu. Markaa taas may baan leeyahay walaal, wax jira maaha.
Dhinaca kale, Amiire Cabdilaahi Cali Shire ayaa u sheegtay VOA in qorshaheeda ugu dambeeya uu yahay codsi ay u gudbinayso maxkamadda iyo bahda garsoorka gobolka Togdheer, iyadoo ku halqabsatay in labadii bilood ee ugu dambeeyey oo keliya ay isticmaalaysay baraha bulshada, wax fikirana aanay ka haysanin, sida ay ku dooday dhibaatada ka dhalanaysa.
Waa arrintaa walaalo, faamilkayga waxaa degan yahay Burco, waana jeclaan lahayna faamilkayga dib ula midoobo, waayo farxadoodaan bartay, weliga meel kale kumaan noolaanin, waana jeclayna faamilkayga ku noqdo. Walaal, waxaan codsan lahaa in xukunkayga dib loogu noqdo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xukunkayga ay dib ula laabato, maadaama aanan goobjoogna ahayn, aanay dignina na siinin. Waanad mahadsantay Khadara walaal. Waa run walaal, aalada YouTube-ka waan ku cusubahay, waxaana isticmaalaya muddo gaadhaysaa hadday ugu badato 2 bilood iyo badh.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo khadka telefoonkan kula xidhiidhay ayaan weydiiyey sababta inantaasi xukunka loogu riday iyo waxa lagu eedaynayo.
Khadar Kulow, aad iyo aad baan ku salaamay walaal, aad iyo aad baan umahadsan tahay su-aalahaas runtii aad iga weydiisay arrinta inanta Amiira. Khadarow, marka hore sidaad og tahay waxaan leenahay, waxaan nahay dawlad nidaam iyo sharci iyo kala dambayn iyo dastuur leh. Qof kastoo muwaadinana wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay dadka uu ku leeyahay. Inantani runtii waxay ku kacday faldembiyeed lagu eedeeyey ilaa saddex jeer ay duubtay wax ka baxsan anshaxa iyo nidaamka dawladnimadeenna iyo qaranka, taasoo ah ay ku celcelisay nin gabyaya oo caytamaya oo madaxweynaha qaranka caayaya, habaaraya, oo runtii dee qof damiir leh ama qof muwaadina ama qof dee caqli leh runtii uu maxay inay dareemayo in ay dembi tahay, kiisna uu ku gelayo. Sidaa darteed waa loo digay dhowr jeer, laakiin waxaad moodaa runtii inay ka dhag adeegtay. Sidaa darteed ayaa lagu eedeeyey. Eedeyntana de sharci ayaa qofka loogu leeyahay markii la eedeeyo inuu yimaado oo loo yeero, inuu yimaado laamaha amniga, bilayska iyo garsoorka inuu yimaado. Sidaa darteed Amiira may iman, wayna baxsatay, waana la waayey. Sidaa darteed ayaa xukunka ugu dhacay. Qofkana haddii la eedeeyo maqana yahay, dee sharcigu wuxuu qabaa in maxay teen xukunka isagoo maqanaa lagu rido.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer oo aan weydiiyey yeedhmada ay tilmaantay in aanay garsoorka iyo ciidamada booliska midna la soo xidhiidhin Amiira ayuu ku tilmaamay.
Khadarow, tan kale inanta ay tiri layma yeedhin, sidaan warka ku hayo ama laamaha de amniga ay sheegeen in loo yeeray oo la yidhi kaalay maxay hayteenay qaybta bilayska si aad maxay hayteenay eedeynta laguu soo jeediyey dee aad iska difaacdo ama aad maxay hayteenay aad xaaladda aad uga jawaabto in arrinkaasi laguu eedeeyey uu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Bilayski way waayeen, waxaa xigtay way baxsatay. Marka sidaa darteed iyada uun dee Garowa kasoo hadlaysa ayuun baa la arkay oo maxay tene cabanaysa. Marka waxaan odhanayaa haddii ay inantaasi ayna dembi lahayn waa inay timaadaa laamaha amniga iyo Garsoorka oo ay iska difaacdaa eedeynta loo soo jeediyey.
Ugu dambayna guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi waxa uu sheegay in haddii aanay Amiira wax dembiye lahayn xorriyaddeedu ay noqonayso mid loo soo celiyo, balse ay ka horrayso in ay timaaddo iskana difaacdo garsoorka hortiisa eedeymaha loo jeediyey.
Arrinkan ama faldambiyeedkan dee qaranka ayaa dhibano ka ah. Dee hadday inantu ay leedahay ee tirsanayso cadaalad darro, dee waa inay waa la eedeeyey inay laamaha amniga iyo garsoorka ay hor timaado. Hadday ma garanaysaa ay leedahay waxba laguma leh, halkaasay ka caddaanaysaa. Haddii aan waxba lagu lahaynna dee waa waxba laguma labayaa.